Kaftamaa tanoo kale maa lagu kaftamaa?
Fiiri, sodohda iyo gabadha habrarteed inay qolkii soo fuulaan.
Tan maa lagu Tan maa lagu kaftamaa?
Sodohda ma ku eedaynaya sodohda.
Gabar walaashay e, fiiri, gabar walaashay e oo niman xoogeyn haddayba jirto, matanaa lagu kaftamaa in wiil walaalkeeda dusha loo saaro dembigaas?
Kafta maaha ku Aniga adiga fiiri, dhegeyso, aniga adiga dad daaqa isugu nimaado ee TikTok waa meesha Cali Xuseen was dhahnaa, was dhahnaa, Cabdullaahi was dhahnaa.
Waxaa
Taas waa wax iska normala oo qayb ka mid nolosha wey. Laakiin so gabadhii aan qabtay, hooyadeed, habaryarteed, adeerkeed inta soo koraan qolkiyga in lagu dhaho gabadheena waxa ku sameeyey, ayada intay waxaan igu sameeyey, video iga duubay, wuu igu rakaatan yahay, dacwadiina 2022kii socotay in la dhaho, brother, maaha waxaad dhihi karto ee iigu jawaabi karto. Ee Daahir Cali soo 5,000 oo baado uu soo weydiisto adoo been iga sheega walaalkaa ah. Maxaa been iga sheegi?
Dhegeyso Daahirow, aniga dhegeyso been adiga aniga aniga dhegeyso, war walaalkay waa tahay.
Maxaa been iga sheega walaalkaa ma aniga ma idhahdid Daahir ma fahamsan ma idhahdid.
War aniga ninkii aniga raadinayaa tahay. War fiiri, adreeskaygaa keenaysa Daahirow, meeshaan deganahay aa intaad dirto aa sawirkeeda keenaysa Daahirow, adoon weliga Allah Soomaaliya markuu joogo Roberta anaa biili jiray, adaa dhahay Daahirow, uqsimu billaahi yaa ku dhahay, wallahi waxa aragto fuusta weligii anoo kaaga xanaaqaya ma aragtay, mise anoo kugu dhegan ma aragtay? Laakiin tan Daahirow fuusto waa dhaaftay abow, tan sharafkaygii sumcadeyda waa wixii kaftan ee waa gooni, laakiin wallahi war gabarta haddii ku dhaca aniga waxaa igu soo riixday mayna fuusta ahayn.
Warkaas fuustaa dhihi fuusta ma ee dhibaa gabadha ku dhacay. Horta gabadha xaqirin meesha aan saarnaa mogta gabadha dhib weynaa ku dhacay, gabadh dhib ku dhacay fuustaha ka dhigin.
Abow, hadduu gabartan dhibka ku dhacay, war ani maaha ninka geystay, waayo aniga maxaa meesha i keenay, maxaa meesha isoo geliyey?
Hadda laakiin see ku rumaysan karaa? Hadda waxaa dhahaysay ninka lugteeda uu ku dhex jiray, mid kale lug ku dhex jiray.
Aniga waaba arkay video, fiiri, dhegeysa abow, waaba aragtay adiga, qof walbana way arki kartaa, ha daawato, wallaahi oo bilah oo tala ha daawato. Hen Abuukar waa aragtay abayday videogaas, gabadhaas gabar oo la xoogaayo oo niman xoogayaan oo ay khasbayaan wejiga loo qarinayo ma jirtaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiirsada, gabar la xoogaayo oo wejiga loo qarinayo ma jirtaa, oo sharafkeeda la ilaalinayo ma jirtaa? Adduunyada ma ka dhacday? Mise gabar loogu talagalay in la ceebaysto oo video laga duubo oo laisku dayaba in la ceebaysta banaanka la keeni lahaa?
Hadda adiga brother fiiri, adiga fiiri, dhegeyso, gabadhii ayaa waxaaba xaqeeda xitaa dhihi maysid xitaa hadalkaaga ma aha.
Aniga ma aha qofkii dulmiye. War fiiri, qofkii dulmiye waa joogaa had fiiri.
Fiiri, aniga dhibkaan ma geysan xitaa fiiri, adigaa gartaa xitaa iska baabiinaysa fiiri.
Aniga maba geysanin be, anaaba dushiiga saarose.
Roberto, xitaa adiga gartaadi, brother, nin dhama odayna waa ta gartaadi iska baabi'inaysa xitaa garta xitaa ku doonaysa.
War walaalow macaanow, garteeda waxaa iska fiiri, gartaada iska baabi'inaysa.
Adaa waxaad dhahaysaana fiiri, gabadhii la kubsanayay naag maa yeelaysa gus inta loo soo baxa loo geliyo ee haloo kubsado?
Dhegeysa abow. Abow aniga dhege No, dhegeyso.
Naag baa waa ka dhigi karta.
Naagtan nimankan wejigeeda ceebteeda u qariyayaan, fiiri ebow, naagtan wejigeeda ceebteeda loo qariyaayo oo wejigeeda sharafkeeda la ilaalinayo oo waa la xoogaya la leeyahay, maxay tahay horta? Aniga walaashay haddii la dulmiyey, nimankii dulmiyey dhegeysaha, adiga ma isiisid aniga aan dhamaysto.
Adigayaaba hadda adigayaaba si gabadhii ku fiican fiiri. Adiga ma dhihi fiiri, laa ilaaha ila ila hadalka nabar ila hadalka nabar.
Aniga aniga war aniga dhegeysanay horta marna isu sheeganaa.
Adiga maba taagni fiiri Roberto, maba taagni gabadhaa qofkii dhib u geysata asay u taallaa, aniga kulid kuma dhihin fiiri.
Bilaayaro kala qaba.
Aniga sug horta, wax yar sug marka, hal mar daayro, wax yar sakin isii. Aniga dham
Yaa muudka saaray?
dhegeyso Dhegeyso, sakama yar isii abu, hal mar sug Cabdullahi.
Taleefona soo galay. Hal mar, hal mar, hal mar. Waa ku siinayaa, sug, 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 sug.
Cabdullahi, hal mar sug yar.
Feri niyow, Roberto, hadal kale ma yaalo kiiskaas, ama in lagaa tiro ama in lagugu tiro. Daahir Cali Sow, dhegeyso bas, hadalka bas
Yes, taasaa rabaa aniga.
Hadalka ha dhamaysto Cabdullahi, okaada hadalka ha dhamaysto.
buuq. Haddii fiiri ikaada abo, ikaada Daahirow, Daahirow, adigana ninkan kiiska ama ku soo caday ama magdhowga aa sheegaysid bixi.
Cabdullaahi. Cabdullaahi, ninka hadalka ha dhamaysto sii muudka gal ninka
Waaba say tahay.
Ha ee muranka ma yaalehe, maanta 12-ka ma doodaynaa marka Daahirow?
hadalka ha dhamaysto. Cabdullaahi, ninka hadalka ha dhamaysta sii.
Maya, Cabdullaahi muxuu raadinaya mataqaanaa? Fiiri, aniga Daahir waxaa igu raadinaysaa fuusto cusub aa igu raadinaysaa haddeertaan. Aniga waxaa rabtaa kiiska inaad dibdib haddana iisii geliso. Daahirow dhegeyso, war gabadhaa haddii la dulmiyo walaashay, aniga maaha qofkii dulmiyey. War gabadhaa walaashay haddii la dulmiyey, aniga maahi ninka dulmiyey. War aniga haddii caddeyn yar aad Soomaaliya igu keentaan, aniga inaan set up gareeyay gabadhaas ama inaan wiilashaas aniga ku soo diray, ama cod ama video ama qoraal aniga aan soo dhigay bartaas, aniga oo gabadhaas dhahaayo waa saasaan ku yeelaa dhahaayo, ama gabadhaas anigoo dhahaayo waxaas waxaasaan kugu suubinaa ama anaa ku tahriibinayo walaalay macaanay ee soo baxan oo dhahaayo, haddii la igu keeno magteedaa dhiiba, aniga magteedaan dhiiba. Laakiin aniga Daahir Cali Sow aniga Daahir Cali Sow, adiga waxaan kaa rabaa marka, walaalow macaano, waa i dulmisay, waxaa igu dulmisay sharafkayga iyo sumcaddayda ku ciyaartay, waxaanan ahayn aa bulshada Soomaaliyeed ii dhex istaajisay maanta, waxaanan weligay iyo Allahay anoo magac bulshadan ku dhex leh oo aanan hadal xun weligay ii soo yeerin, aa maanta wixii ugu xumaa oo nin raga lagu eedeeyo gabar, haddana gabar Soomaaliyeed, haddana gabar walaashiisa oo in adeertiisa oo dhibaato u geystay.
Hadalka hadalka waa hadal iskaga bax.
Daahir, wax ka xanuun badan ma jirto. Xanuunka maanta meesha aa ila gaarsiisay, wallaahi bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaha, wax ka xanuun badan ma jirto. Aniga midaan kuu sheegaa waxay tahay, Qofka marka aniga isoo eedaysay dembigeyga, aniga meeshaasaan kaaga sheegay. Waxaan ku dhahay, walaalow macaanow, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Waxaan aniga meeshaasna ma joogo, mana tegin, gabadhaasna lama hadlin, magafana uma ballaminin. Aniga waaye qofka la dulmiyaan ku dhahay. Daahiro, waa lay dulminayaa ee dulmiga iga deeyaan kugu dhahay. Walaalow, hadday taagan tahay, hadda isii dulminaysaa gabadhaa walaashay. Haddii dhib loo geystay, aniga ninka dhibka u geystay mehe. Aniga nin Maraykankan joogo, shaqaysto, ilmihiisu shaqaysta ahay. Maantadan ay taagan tahay, walaashay haddii la dulmiyey, qofkii dulmiyey aan isla raadino ceeb maaha, aan maxkamad la fuulna ceeb maaha. Laakiin in maanta aniga fuustadii la igu riixo oo aniga lay taabsiiyo, walaasha adaa sid upgrade lay dhaho, wallaahi wax ka xun, magac ka xun ma jirto. Ebow, baashu cadaaladay u baahan tahay. Bahashaan aniga waa igu dulmisay, Daahir.
Ka baxay hadal ka bax marka, hadal ka bax marka hadal ka bax.
Shan haddii run waa kuusoo waaba Waaba kuusoo dhameeyay. Waxaan ku dhihi rabaaba, walaalow macaanow, aniga haddaad caddayn igu hayso adiga oo anything gabadha meesha ku sid afgareeyey, codadka aniga u duubay, waxa aniga u geystay oo dhibaato ah, haddii aa igu hayso, walaalow macaanow, ii keen, waa gar qaadanaa, magteedana waa laigu leeyahay. Haddii intaa ay dhici weyso, Daahirow, sharafkaygii sumcaddeeda ku xadgudubteen adiga groupkaaga, dhibaato aa ii geysateen oo magac dil ah. Walaalow macaanow, waxaan u baahanahay arrinkaa inaa igala soo xaashiina u baahanahay.
Waaya, ka bax marka, ka bax. Aniga kaama soo dhexgelin, soo dhexgelin.
Waa ka baxay.
Niyow.
Adiga ku soco.
Roberto, caawa dhan waa ku dhegaysanayay. Niyohow, hadalkaaga wuxuu ahaan lahaa xitaa at least waxaa la dhegaysanaya haddaad tidhaahdo, niyow, cidda kubsatana waa ka xumahay, haddii dhib loo geysta gabadhaas waa ka xumahay, laakiin aniga lukuma lahayn. Laakiin dadka hortooda sideedku waxaa ka tiri gabadhan lugteeda lugta lagu dhex jiray, naag oo niman kubsaa wejigooda qarinaya intee lagu arkay, naag oo lugta dhex geliyaha intee lagu arkay, Maxaas kubsi ma aha tiri. Okay, tomorrow morning gabadha isbitaalkaa loo dirayaa, dadkaaga soo diyaarso. Haddii gabadhaasi la kubsado, intaasoo shahwaa jirkeeda laga helo, waxaa weeye qalad kale ood gashay ood gabadhaas walaasha ah oo marwadaad ahayd aad ka gasho wey. Qodobka ku saabsan inaad adiga kiiska ku lug lahayd, berritaan soo afjaraynaa, una diyaargarow. Warkan intaasuu ku dhan yahay. Hadalkii adaa iska sii fogeynayso, hadalka mar kasta ha sii fogeynin. Ma aha inaad gabadha xaqeeda inkirto, laakiin waa inaad xaqaaga ilaashato adig oo adiga aad ku adkaysato. Aniga waxba kama ogi, laakiin lugtaa la dhex dhigta iyo ma taqaannaa naagta wejigeeda la qariyey iyo haddaad tidhaahdo, waxay ka dhigan tahay adigii baaba gabadhii markaa baabi'inaya, kubsigeeda sii baabi'inaysaa. Waana ka baxay. Waa mahadsantihiin.
Aniga odayaasha alla xiriira ayaa waay marka.
Maya, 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 maya. Feeri, kiiskaas ha la soo caddeeyo. Haddii uu caddayn la imaan waayene, asagaa laga rabaa dee inuu kaa tiro oo ninkaas wax shaqa kuma laha.
Walaa caddayn Ma caddayn ma haysto, kow dheh, laakiin wuxa uu raadinayay iyo magac dilka uu raadinayay iyo dhibaatada.
Maya, hadalka Meesha uga har. Dad baa fiiri, annaga markhaatiyaan nahay.
Hadalka Meesha uga har, sax.
Ha ebo. Fiiri.
Maya, aniga waxaan ka sug aniga waxaan ka suga Cabdullaahi ma maqlay ebow hadalka dhib markuu ugu horreysay wuxuu ku hadlayana waa maqlaysay, odayaalaa leedahay iyo wuxuu dhahay waa maqlaysay.
Wallahi warkiisa dhegeyso.
Aduu nin walaalkay aad tahay dhegeys.
Maya, waxaas fiiri, adig warka fiiri.
Maya, dhegeys.
Waxaadan rabin horta, ebo, horta fiiri, Roberto, waxa adiga rabin cidku ay fiiri.
May waaba waaba kuu sheegi rabaabay, dhegeysa marka ebow.
Maya, hal mar i dhegeyso horta. Adaa iska odaya, nin mas'uulahaa tahay, qaladkaana gashay Roberto, waa lagugu soo caddeeyey.
Haya.
Adaa lagaa rabaa qaladka inaad iska xaliso, iska dhaqdo.
Taqaanaa oo gabar kuu dhaxday ma tahay? Yes, oo aad tahay. Teeda kale, muhiimadda waxaa waaye hadda marxaladan taagan. Aniga
Marxaladda oo kumaana ay dhegeyso. Gabadhii 4 beri kadib markaa furtay, xiriir kale ilaa meeqa xiriir kale mala yeelatay?
Maya, aniga markaan soo kala dhamaano Soomaaliya aan ka soo tegay kadib markaas ay igu dambeysay.
Cabdulaahi Yara, iisug. Cabdulaahi Yara, sug, kuma soo qaban kara, iisug, sug, Cabdulaahi Yara. Okay, marka dib dambe ulama xiriirin?
Maya, ma dambe mala sii sheekaysan.
Waagaasaa kugu dambaysay?
Nacam.
Okay, maxaa keenay videoga annagana la tusiinaya in magacaaga la sheego oo qof qadka ku jiro? Maxaa keenay? Qofkaas ma adigaa horta?
Maya, aniga maahi, shaqana kuma lihi. Horta qofka markii la soo eedeynayo waxaa la rabaa eed yani buuxdo oo rasmi ah oo kaamil ah in qofka lagu soo eedeeyo. Ani waxaan joogaa hadda waddan Maraykan ah.
Ko.
Waddankan Maraykanka qof markaa kufsi ku soo eedeyso, kufsiga qofkaa dishay ka xanuun badan tahay. Kufsiga iyo dilka aad qof disho waxaa xanuun badan kufsiga aad qof ama uu kugu soo eedeeyo ama aad geysato aa horta ugu daran.
Ko.
Aniga gabadhaas since 2022gii wixii ka dambeeyey, gabadhaas salaamu calaykum, calaykum salaam isma sii dhihin. Si sharaf laa isku barana, si sharaf laa ku kala dhamaane.
Ko. Haye.
Xaaladan hadda imaatay iyo marxaladda keenay waxaa ka horeysay 2023gii inay social media imaan si ka daran ay ii haysatay.
Intii joogta waa joogtaa. Intii joogtay markaas way joogtaa. Meeshaasay igu jaaifeynaysay oo ninkaasa qabo oo ninkaasa dhibaatadaas ii geystay, ninkaana saana yeelay oo ima beelo oo inta kama dhacdo inta. Haddii qofkii markaa kala dhamaataan oo aadan waxbana isku dhalin, dee waxaa wax usiisa meesha maba yaalaan mogta.
Ko.
Aniga iyadoo gabar walaashay ahayd, haddii aniga intii soo wacdo waa dhibaataysana ama dhibkaana ay haysta ama waxaana rabaa haddii idhaahdo, xitaa waxbay ahaa lahayd. Laakiin aniga iyada communication dambe ma sii yeelanin. Markaas wixii ka dambeeyey Nairobi meel ay ku imaatay maana ogeyn. Nairobi ninaa keensadaa laygu dhahay oo aniga shaqo kuma lihin. Haddii nin uu keensaday Nairobi ama nin kale uu qabay ama niman kale ee gadaashay guursatay, aniga Ilaaha u baneeyo, waa guursan kartaa nin walbo.
Ko.
Aniga marka waxaan rabaa dhibaatadan aniga aan geystay habkeen u geysan karaa? Maxaa caddeyn aniga laygu hayaa oo aniga oo nin dhibka aniga u booteynayo gabadhan oo dhahayo waxaas waxaasaan kaa keenaa ama dhibaatadaasaan kuu geysanaa lama hayo.
Adiga lay ku dhegaysana because iyada inay haysaan laga yaaba, who knows it.
Iyada hadday keeni karto ha ii keento, ha ii keento aniga. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay gabadhaas aniga since maalintaas wixii ka dambeeyey inaan salaamu calaykum calaykum salaam isu sii dhihin waan soo dhigay.
Ha, okay.
Codkeeda iyadoo jilayso, filimaan ay jilayso, in la kufsaday jilayso aa soo dhigay oo iyadoo is oysiinayso. Snapka waa 20 kabal, waa uu kooban yahay waana
TikTok maadan soo dhigin miya? Snapkaa soo dhigtay?
Ani TikTok waa soo, Snapkan soo dhigay marka ugu horeysay, Snapka meesha dad badan ka daawadeen. Laakiin TikTokna waa soo dhigay because aniga gabadhii iyadoo aniga aan fadeexeynayo ama aan aflagaadeynayo ma soo dhigin.
Okay, marka hadda adi waxaa leedahay waxaan gabadhan iyo kufsigan iyo magacan beri baa ka ahay, waxaan waxba marka see kugu aaminaa haddaa beri ka tahay marka? Maxaa noo caddayn karo?
Aniga aniga waxay Aniga waxaa caddeyn idinkugu filanba waxay tahay, war aniga wiilashaas ma aqaano, wiilashaas aniga ma aqaano. Aniga haddaan ahay qofkii iyada inta u booteeyey videogaas loo soo diray haddaan ahay, bal iyada weydiiya yaa videogan kuu soo diray, xaggee ka keentay hala dhaho, yaa iyada u geeyey videogan. Haddaan aniga duubay, aniga inaan u diray soo ma ahayn? Aniga nambaraan haystaa walaashay, nambarkayga iyo magacayga aniga anoo u diray oo ama u booteenaayo oo ogolahay. War gabadhaan aniga salaamu calaykum calaykum salaam xataa isma dhahan, waa gabar walaashay, ixtiraam iyo sharafaa wahaayo. Weligay gabar Soomaali ma dulmin, shaqo iyo shuqulna kuma lihi. Waxaan inay fuusta yihiinna waxaa kuwa caddaynayso, maalinna waxaa laleeyahay way tahriibtay, maalinna kanay ahayd, iyadoo codkeeda dhayaysana waa la arkaya. Laakiin aniga walaashee waaye, saas ay tahay aniga haddii wax ay iga rabto inay si sharaf leh wax ii weydiisato, walaalkii waxaana jiro, tolkeeda waa joogaa meeshaan, Abgaal Ismaan waa la wada buuxaa. Hadday wax inaga rabto waan sii karnaa, waana la siiyaa. Anybody oo meeshaan imaado waa loo qabtaa wax. Laakiin fuustadan waxaan aaminsanahay aniga 100% gabadhan motoorka weyn inay ku shaqaynayso loo soo dhiibay.
Yaa usoo dhiiba marka leedahay?
Aniga Daahir Calasow inuu ka dambeeya aaminsanahay.
Adiga shaksiyan Daahir inuu ka dambeeyo?
Aniga inuu ka dambeeya aaminsanahay, yes.
Adiga Daahir dagaalka heerkaas in ka dhexey waa maxay marka oo annaga aan ogeyn?
Aniga waaba yaabanaya Daahir weligiis yaaliisoo kamaan ka shaqeeyaa, wuuna raadiyaa kow dheh. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay qofka markuu dhibaato geysto waxaa la rabaa caddayn rasmi ah in lagu keeno. Daahir maalintii ugu horreysay qolkiisa imaada aniga isagoo kufsi igu eedeynayo. Kufsiga markuu igu eedeynayo, war Daahir, aniga Maraykanaan joogaa, waxna ma kufsan karo, nin sharci haystaa ahay, nin inuu naftiisa dhibaateeyana ma rabi, aaba ahay, waalida haysta, caruura haystaa, waalidkaygaa joogo oo aan yacni aan indhe iyo wax walba u ahay, family aan leeyahay, ma rabo inaan aniga isdhibaateeyo, xabsi gala ma rabo, nin wax kufsan karana mihi. Aniga haddaan wax kufsaday caddayn maa igu haysaa? Wuxuu iga ka soo jaray, adiga naagtan horta ma qabto. War taas ha ii dambaysay, kiiskaas kiis kala waaye. Adiga gabadha inaan kufsaday oo aan aniga caddayn ma iigu haysaa oo aniga inaan gabadhan kufsaday ama dhibaateeyey ama aan waxaan u sad abgareeyey, maxaa caddayn adiga igu haysaa? Video waa lagaa hayaa oo ugu dhahay. Okay, videoga ma anigaa ku jiro? Ma aniga ay kaamirada ii furantahay ku jiro? Qofka waxaan waa la set up garan karaa, waxaan waa la samayn karaa oo samey waa la dhihi karaa, laakiin maxaa caddayn aniga shaksiyan aad ii haysaa oo aniga dhibaatada inaan geeyey 100% aa igu markhaati furi kartiin aa igu haysiin?
Wadanka ay joogto gabadha horta Kenya la sharciga ka jiro.
Nacam.
Sharciga ka jiro, Soomaaliyana sharciga ka jiro. Aniga wadanka aa joogana sharciga ka jiro. Qof qof dulmin kartaana ma jirto.
Nacam.
Aniga waxaan diyaar u ahay inaan inta baxo tago Kenya, aniga lawyer u qabsado, iyadana ay lawyer qabsato. Aniga haddaa dembigaas igu caddaado ee maxkamad ay ila fuusho.
Ko.
Aniga haddii kiiskan laigu caddeyn waayo oo aniga aan shaqo ku lahaa waayo, anna waxaan u baahanahay meesha ugu dambeysa xerada hoosteeda inaan isla tagno.
Marka adigii dadka commentka u furo, please, dadka commentka u furo waxirsu, please. Soomaaliya dadka amniga ahaa isuga badan comment u fura. Reer commentka ku dhigla xaqay leeyihin amniga. Walaalayaalo, u furo comment, laga furi jiro commentka settingka u furo ummadda commentka ka xirina shaashada ayaa garaacaya. Okay, ma adiga lagu soo eedeeye ayaa diyaar u ah in aad baxdid oo aad Kenya tagtid oo aa iscadaysid ama isku tirtid ama iska tirtirtid?
Aniga diyaara u ahay, yes abayo, because aniga waxa sharafkiisa sumcadiisa lagu dheelaayo oo maanta ehelkiisa ay soo wacayaan oo dhahayaan, "War waxaan kaa filinayni, maxaa dhacay? War nin weynaata." Ehelkaygii qaraabadeydii meeshaan joogaan sidoo kale igu dhahayaan. Uqsimu bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa soomanahay, been idima sheegaayo. Gabadhaas inaanan xitaa one day aan xitaa hadal qalafsan xitaa aanan ku dhihin. Haddaan dhahayna caddaynteeda ha ii keento. Wallahi magteeda anaa bixinaya ku dhahay. Iska day tolka aniga aan ka dhashay xitaa, iska daa, magteeda anaa bixinayaan ku dhahay. Gabadhaas anything caddayn aniga igu ahaa kuma soo dhicin. Tanu aniga dadka ii xigtaa, ninka aniga dhiiggeeda lahayba aniga waay. See aniga dhibaato ugu quuraa?
Fiiri, fiiri, Roberto Calasow, hal wax ma kaa codsan karaa? Anaana wax kaa ballan qaadaay.
Si fiican.
Waxaan rabaa Daahir Calasow halkaa inaan soo saaro adoo raalli ah.
Soo saar.
Mana ku caynay ma Daahirna. Aniga Daahir walaashiisa ahay, waa iga weye. Wallaahi Daahir walaashii la dhalataa ahay. Soomaali iskumay taqaanaan. Daahir aniga waxaan dhahay jac waa taagan yahay. Daahirow, aniga adiga walaalkayaa tahay, qof la hadal in lala hadla waad ka weyn tahay. Amnigu waaba haysaabe.
Waa ku salaamay hana.
Cid kala nagu soo qabanina.
War aniga Roberto Calasow waxaan soo qabno shaksiya iyo waxaan isku cayna midna ma jirto.
Ko.
Roberto shalay, shalada ugu dambaysay, isagoo gabadhan xalaal ku soo guursaday yuu soo geliyey sawirrada iyadoo madax qaawan asuu ku soo dul qoray, "Waa la qabaa waana qaraabataa."
Roberto, warkaas masaxa?
Waa been wallahi, waa fiiri kartiin,
Shalay waa shalay.
Hadda waa fiiri karaan.
Sawirrada soo dhigay shalay.
Waxaasoo muslina meesha joogaan waana dhegeysanayaan, waa fiiri kartiin dhammaantiin. Haddaan ku soo qoray waa la qabaa waa la qaraabataa, aniga anaaba dulmiga iskale.
Daahir ii soo dir.
Okay.
Daahirow, screenshot.
Dhegayso hana, waxaan ku weydiinayaa gabadhan soo sheegay nin kalaa ka dambeeyey oo Robert kadib guursaday ya.
Sax ha.
Maxay nimankaa kale ay u nabsan weysay? Asaga maxay u daba joogtaa?
Waa joogaan wallahi, igoo GBA meeshaan wada joogaan. Arana waxay u qabsan weysatay.
Maxay u qabsan weysay? Ilaahow rabbiyo, waa bil Ramadaane. Haddii aan Roberto Calasow cuqdad u qabo ama weliga iga hadleeyey, Dhegayso, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, ilaa intaan dhal iga qaad inay muna ay muna muhiim ii keentay hooyadeed iyo Anfac, kiiska Anfac inay iida hooyad ii keentay iyo muna oona agoyn, ilaaha igu og.
Kala sugan maadeerayaal.
Waxa igu wallaahi inaan ka soo daayay iyadoo la haysto oon codadkii aan ka duubay nimanka maxaabiista, nimanka mataqaa magafayaasha aan ku dhegaysin karo oo afduubtay. Fiiri.
Daahirow, aniga kiiskan fiiri.
Isaga ma dhihin, dhegaysaya, isaga markuu hadlaayay Roberto ma dhihin.
Kala suga, kala suga.
Daahirow, hal mar sug. Hal mar, Daahirow.
Ah.
Hal mar sug.
Kala suga. Daahir ha dhamaystirta, ii suga.
Hal mar marka qodobaan raba inaan ku weydiiyo. Daahirow, gabadhan dhib waa ku dhici karaa. Fiiriya, gabadhan dhib waa loo geysan karaa, waa ku dhici karaa. Aniga maaha ninka dhibka u geystay. Kow, aniga maahay magafa miyi. Aniga ninka maanta magafaha ee maanta aniga inta gabadhan lasoo hadlay dhahay, "Naayaa bax tahriib, anaa lacagta kaa dhiibaya," dhahay maihi. Aniga ninkii magafaha ahayna maihi. Teeda kale, aniga ninkii waxaan set up gareeyay mihi. Haddii aniga intaasoo caddayn aniga la igu haayo, Daahirow, aniga itusi abow, anaa magteeda dhiiba ayaa ku dhaha, wallaahi oo bilahi oo tallaahiye, Daahir. Laakiin waxaaba aniga ila daba dhigata waxay tahay, mataqaanaa, inaad 90-ka saas fuusta igu raadayso. Walaalkayaa tahay, aniga weligii xumaantaada kama shaqayninayo, wallaahi bilahi tallaahi. Aniga hadday muni muhiim kuu keentay, war aniga maxaa waxaan aniga related iga dhigay? Aniga maxaa, aniga waddanka Maraykanka joogaa, ma joogi Kenya. Aniga Aniga ma ahay qofka magafaha ahayna mihi, Daahir. Aniga maxaa keenay dulmiga intaa la eg, aniga in sharafkeyga sumcadeyda meel loogu dhaco oo waxaasoo dhibaato aniga laygu geysto? Maxaa kalifaya, walaalo macanow?
Roberta Caliso aw. Niyow dhegeyso.
Waxa kalifaya ii sheeg abku.
Dhegeyso, ninkii ugu horreeyey ee Hawiyaa ee halkaa ka xariiftamaad ahayd. Fiir, dhegeyso niyow.
Aniga gabadhaan anigu booteenaya weligaa maaragtay?
Dhegeyso.
Ma haysaa adiga codkaas, ma haysaa?
Roberta Caliso waa hashay. Dhegeyso niyow, ninka raggii ugu horreeyey halkaa nagu qasba inaan nimaada ahayd ee qadiyad hawiynimo iyo xaniitaabad xolis.
Wallahi ninka kugu soo dhaweeyey xitaa aniga waa wallahi.
Dhegeyso adiga horta, hadda hadle, aan hadla, dhegeyso, aan hadlo. Ninka halkaa nagu soo dhaweeyaad ahayd, ninka xoolihiis lagu bixiyaad ahayd. Caqliga bini aadamka ma siinin naag aan meher xalaala kusoo guursatay. Habeenkii aan ku weydiiyey ma qabtaa, inaa ay tiraahdo waa sheeko kale taas, inaa ay tiraahdo, kadibna aad qol tagtiin adigoo hadda aan hadalka dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Waa kuu dhahay because meesha ma
Kadibna fiiri waxyaabaha annaga na tusinaya inaad dulmi kugu jiro waxaa ka mid ah kadibna inaad gabadhii mataqaana aad adiga iyo Ubos iyo qol ka soo furtaan Cali Xuseen yah oo xaqulciyay rabtaa iyo waa fuusta aad tidhahda, adoon dhihin gabadhaasi wixii ku dhacay anaa hoos u fiirinaya, maadaama aan xaasan qaba ay ahayd, anaa ogaanaya haddii aniga wax iga tirsanayso, hadday waxaan riwaayo tahay, haddii ani lay dulminaayo, hadday dhab ka tahay afduubka loo geystay, waan soo baarayaa. Gabar aan qabay oo xalaal aan kusoo guursado weeye, idinka wax idinka kala male, anaa hawshaan gelaya, isuga. Kadibna aad arrintii si hoosta looga wada hadlo oo xitaa wada hadlo oo xitaa aswacno, war gabadhii maxaa ka siiya arrinteeda, maxaa ka runa inaan dhahna may ahayd, mise gabar aad qabto inaad meel soo furato aad maalin dambe soo boosti garayso wey? Iga dhaadhici aaw qadiyadda haweennimada ku dagaalami jirta.
Daahirow, noo kala saar labada, noo kala saar. Marka aniga haddaad adiga wanaag iyo walaaltinimo intaas la eg aniga ay ii haysantay isoo wacda i weydii laheed, waxay dhihi lahayd war waxaan kiiskan iyo waxaana lagugu soo eedeeyey dhibaatadaanana aadi jirto ee walaalow macaanow, waxaan maxaa ka jira, maxaase ka run ee maxaase ka been ay dhihi lahayd. Aniga waa i weydiin lahayd, realitiga fiicna mogta. Hal maalin intay soo wacday ima aada weydiinin. Okay, teeda kale kasoo tag bal gabadhan. Aniga maalinta aa i wacday waxaa igu eedeysay kiis kufsi inaan geystay, Daahir. Aniga meeshaasna waxaa u imid laba kiis layskuma furo sideeda banaanba. Kiisaa meesha iigu wacda aniga, kiiska iigu wacda waxay ahayd gabadhan aniga inaan mashimay. Waa kaaga dhaartay, waa kuu imid. Aniga waxaan kugu iri, Daahir, waxaan shaqo iyo shuqul ku leeyahay maaha. Waxaan aniga Maraykanaan joogaa, qofna ma dulmin karo, waddan sharci lahaan joogaa. Daahirow, sidee aniga ku keeni karaa aniga inaan gabar sid abgareeyo, weliba anoo Maraykan ku nool, kiis kufsi ah? Maraykan haddii lagugu soo eedeeyo xabsidaa inaad gelaysaa, weliba wallahi bilaa talaa dhimashada corona ku dhah. Qofkaad disho Maraykan waxaa laga yaabaa 20, 30 in lagugu xukumo, laakiin kiis kufsi ee maalintii lagugu soo eedeeyo life noloshaada ha ku furato waay. Okay, kasoo tag midaas. Maalinta su'aalaha i weydiisa waa kaaga jawaabay, except midka private. Midaas anay private ii tahan ku dhahay, maalintii la gaaraana kaala hadlaya. Waay adiga taas aa uga caroonaysaa oo aniga aad colaad iigu qaadaysaa taas? Aniga of course waa ugu leeyahay xaq inaan private lifekeyga aanan ka hadlin. Meeqa naagaan soo guursaday ma ka hadlaa, ma sheegaa?
Dhegeyso. Dhegeyso.
Meeqa naagaan soo jeclaaday, meeqa naagaa xir, meeqa waxaas wax laga hadli kara maaha, Daahir. Pointiga taagan waqti xaadirkaas inaan ka hadashaan qurux badan. Aniga pointigii la taagnaa aa i weydiisay waa kaaga jawaabay. Marka laga soo tago, Daahir, adiga kiiskan ani aqoorta ii gelisay, maxaa aniga caddeyn igu haysaa maanta oo Roberta Calasow dembigan adaa geystay? Codadkii adiga gabadha aa ugu hanjabaysaa haayaa, gabadhan fiidiyoyada adiga, fiidiyowga adiga inta nimankii ka duubeen iyada aniga iyada aa u dirtay aa lahaaya caddeyn. Intaasaa kugu filan ma leedahay, Daahirow? Waa maya, because aniga waxa igu eedaysay maanta, fiiri, waxa igu eedaysay dhibaataa geysatay, dhibaatada aan geystay.
Fiiri.
War waxaan waa wax la samayn karo waa, Daahirow. Okay, aniga telefonaan haystaa, Snapchataan haystaa, wax walbaan haystaa. Ayada one day anoo u booteenaya xitaa ma haysaa, Daahirow?
Fiiri, fiiri, Roberta Calasow, aniga brother waxaan qiimeynayaa adigoo ku aqaanaa mogta qofkaa tahay, meesha kasoo bilowda halganka iyo qofkaa taa ku aqaanaa. Fiiri, marka adiga aad dulmi samaynaysid, brother, iyo marka aad daacad tahay waa kala fahmi karaa. Fiiri ah, aniga kuma caayin, waxba kaama sheegin. Maxkamadaa timid, waa walaashiya ku soo qabtay. Telefonkaaga ani ma hayo. Haddaan ku sheeg telefonkaaga ma hayo, telefonkaaga ma hayo. Bes markaad timid waxaan fiirinayay innocent saa u tahay iyo daacadnimadaada, si walaalnimaa dad ilma adeeraanna. Waxaan ku weydiiyey gabadhi ma qabta? Haa Daahir, gabadha waa qabay. Haddaa idhihi lahayd dee nin jid baxayo toosaad ahayd ya, laakiin waa jees jeestay. Hooyadaa meesha saaran oo sodohdaa ah, fiiriya, ayaa qolka saarayd, waa nagu jeejeestay, waa naga tagtay. Yubos gabar bay isguursadeen, gabadhii oo caysay markii la weydiiyo wuxuu yidhi naag aan qabo waaye, lama soo hadal qaadi karo. Adiga way a u ogolaatay in la soo hadal qaado, qol la soo furo, arrintii maxaad hoos ugu dhaqi weysay? Taas markaa iga jawaabto waxaan fahmi karaa daacadnimada halkay taaganta.
Arrintaas maxay ku dhacday qaladkan aad samaysay?
Hoos maba ii soo wicin bay. Aniga meesha igala hadlaysay public ahayd, Daahirow. Aniga markaa hoos ii soo wacday adiga oo adiga aa i weydiisay fuustadan, war maxaa ka jira, haddaa aniga ii dhihi lahayd hoos ii soo wici lahayd, yes, of course, hoos oo kula hadli lahay, laakiin banaankay taagan tahay wixii.
Maya, kadib Maya, Maya, waxaan ka hadlaaba ani fiiri ani okay ka soo qaad aniga anaaba xumaana kugu samaynayaaba ana adi xumaantada ka shaq.
Haddaad tiri adiga way ku samaysay be.
Okay.
Maanta ii dhiman maxay tahay hadda adduunyada dacala dunida dacaladeeda, Daahirow, wixii iyo hel war Abgaal ismanima ay soo wicin ma jirtaa ku dhaniyo.
Okay, Roberta Cali soo dhegeyso, kaba soo qaad Daahir Cali soo xumaana kugu sameynay. Haddaa ani xitaa xumaanba kugu sameyn, fuusta kugu riixay, sow may ahayn dadnimadaadu inaad gabadhaad qabto tira lagama hadli karo arrinkeedan, adiga hoos u dhammaysato, tiraahdo no, adoo qol soo furan, adoon dhihin xaqul ciidaan rabaa, adoon dhihin waxbaa saasa, adoon dhihin gabadha buufisay rabtaa, hadday lacag u baahanta ma ii weydiista, adoonba ka hadlin public. Soo may ahayn adiga intaa xaniyahaaga fuusho aniga gabadha shan guursado adigu waay inaad hooyad la hadasho, inaad dadka la hadasho, inaad tiraa waxaan haddii ay qalad yihiin, war waxaan maxaa la iigu samaynaa? Soo may ahayn? Ma sawirkeeda soo dhigay?
Ani adiga yaa dadka u xigo, fiiri, ani ayada yaa dadka u xigo, ani adiga yaa dadka u xigo, ayada anaa dadka u xigo, anaa walaalkeed ee wiil Abgaal Ismaan leeh. Aniga iyada intii isoo wacday, walaalkayo dhibaatadaana jirto, waxaana u baahanahay, ma tiri? Waa maya. Walaalow macaanow, waxaan dhibkaana lee geystay, ma i tiri? Maya. Adiga kuu imaatay, adigana aniga intii isoo wacday adoo nin walaalkay ah inti isoo wacday iguma dhihin walaalkayow dhibkaanaa jira ee maxaa jiro, see wax u jiraan, ima aadan dhihin, Daahirow.
Aniga magacyada maba
Banaankay imaatay bahasha, banaanka markay imaatay, walaalow macaanow, meel hoos mara ka hoos looga hadla meesha maba taagnaba, koraa loo hadlooyaaba, banaankay taagan tahay wixii adduunyada daba.
Nin kastoo dhib dhib geystay raad raac iska ilaali.
Wallahi aabahay oday waayeelaa isoo wacniyo Daahir, meeshay bahasha gaartay, aabahay oday waayeelay cimrigan 2025 war waxaa makaa suurooba, maxaa dhacay, maxay tahay waxaana laygu dhahay? Daahir, anybody isoo wacay, war qof mas'uula ahniyo ani mihi ilmaha jiibada meelaha joogaan oo kale mihi. Daahirow, anybody isoo waco weydiina, war maxaa qaldan, bismillahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay lele. Daahir, taas ka soo tag. Walaalow macaanow, aniga kiiskan la igu soo eedeeyey inaa aniga waxaan ku lug leeyahay, wax caddeyn ah miyaa laygu hayaa? Adiga Daahir Cali waan ku weydiinayaa aniga oo related ku ah ii sheeg bisintaas.
Okay. Marka horta Rob ninka la yidhaahdo Roberta Calasow, hadalkaaga waxaan ugu jawaabayaa, brother, wixii lagugu hayo waxaa la rabaa inaad ragga ay wada shagti ka mid yihiin, Asad Caraale ka mid yihiin, ragga odayaasha ah, inaad soo hoos timaado, gabadhan la hoos keeno, guddiga waxay go'aan.
Waaya nin aa ii hoos geynay, waaya qof ii hoos geynay, Daahirow, qof u hoos tag maxay ii leedahay?
Maya, waxaan ku hoosgeynaya de wixii haddaad rabto soo Maya.
Qof hoos ii sheeg aniga dhibaat fiiri, dhib ma geystay? Aniga dhib ma geystay? Caddayn aniga ma igu haysa? Adaan ku weydiiyey, Daahir eh.
Fiiri.
Adiga caddayn aniga ma igu haysaa mise kiisa aniga ogeyn? Aniga waaya qof faaca u hoos tag ii leedahay, Daahirow.
Maya, fiiri,
No, qalad waaye. Qof aniga ma hoos tagin weligay, mana hoos tagaayo, laakiin waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, Daahirow, dhegeyso, waxaan hadday fuusta kaa tahay, Daahirow, aabbaa tahay, caruura kuu joogto, gabdhana waa kuu joogaan, waa u dhaxday. Walaalow macaano, waxa ceebeynayso, waxaan aa ceebeynayso maanta waa gabar, waxa sharafteeda meel uga dhacaysana waa gabar. Aniga dulmi ma geysanin gabadhaa. Haddii la dulmiyena, raggii dulmiyey haddii la soo qaban lahaa ama maxkamad lala fuuli lahaa, Daahir, aniga maanta waxaan diyaar ula ahay, wallahi been kuu sheegay, aniga maanta waxaan diyaar u ahay inaan maxkamadda Kenya sharciga ka jira, Daahirow, Soomaaliya sharciga ka jiraa. War qof qof kubsaday ciyaar ciyaar maahan, qof qof mashimana ciyaar ciyaar maaha, Daahirow. Kiiskaas it's not easy, wallahi. Aniga waxaan u baahanahay, walaalkayo, maxaa caddayn aniga la igu haya? Waryaa lay dulmin magacayga iga dhashay maanta meel walba meel walba maanta waxaa laiga leeyahay, fiiri Daahirow, meel walba maanta waxaa laiga leeyahay, waryaa gabadha walaasha ahayd aa la leeyahay, dhibaatada aa u geysatay, magac xumada intaa la eg aa maraayo maanta, dhibaatada adiga aa ii geysatay, dhibka ay leedahay, wallahi adiga ma arkayso, Daahirow, laakiin aniga waa qofka maraayo 24/7 waxaasoo muslim
Fiiri caddaynta, fiiri Roberta Calasow. Hadda Roberta Calasow dhibka uga muxuu yahay? Fiiri Roberta Calasow.
Haye, bismillaahi araxmaani raxiim, tawakaltu cala Allah, bismillaahi araxmaani raxiim, tawakaltu cala
Qofkaan la hadlaya aawo.